Anigoo ah Cali Maxamed Cali oo ka mid a xubin ka mid a guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, inaan iska casilay xubinnimadii shirguddoonkii golaha dhexe iyo guddigii fulinta Kulmiye. Muddo dheer baan ku soo jiray, taytalladana waan ka haystay. Aragtidayda iyo aragtidoodiina way kala durkeen. Waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u iclaaminayaa inaan si rasmiya ugu biiray xisbiga Waddani oo aan musharaxiisa aan diyaar u ahay inaan wax ka dhiso. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo taariikhdu tahay Sebtembar 30-keedii, 8-dii aroornimo, waxaan halkan usoo fadhiistay in aan wax yar la wadaago ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah Cali Maxamed Cali oo ka mid a xubin ka mid a guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa saaka aan rabaa inaan in yar idinla wadaago oo ah inaan iska casilay xubinnimadii shirguddoonkii golaha dhexe iyo guddigii fulinta. Anigu ra'yiyan shakhsi ahaan waxaan qabaa in nabadda iyo midnimada, nabadda dalka iyo midnimada ummadda reer shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, diintuna ay ina farayso. Intaa markaan sheego, waxaan ka arki waayey aragtidaas ayaan xisbigii Kulmiye aan ka arki waayey, waana sababta igu hasabtay saaka inaan halka inta soo fadhiisto aan iska casilo. Xisbigan Kulmiye muddo dheer baan ku soo jiray, taytalladana waan ka haystay. Aragtidayda iyo aragtidoodiina way kala durkeen. Saasoy tahay, waxaan ku wareegay xisbiga Waddani oo aan ka dhex arkay in mabaadi'da anigu aan aaminsanahay ee nabadda iyo walaaltinimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay iyana ila qabaan aragtidaas. Waxaana taageersanahay musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ku mashquulsanaa ayaamaha kan safar walaalayay la magac baxay. Aad baan u taageersanahay, waana wax aan ka dhex arkay aragtidii anigu aan shakhsiyan qabay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.